Deliver the first IVF baby in Somali through a 100% Somali experience and effort. And I hope that it will not be the last, and it will be the first drop of the rain that will be for all Somalis who are wishing to have a baby. And I hope that this will be achieved for all.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ku dhashay ilmihii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed ee ku dhasha farsamada casriga ee ilmabeerista IVF, iyadoo adeegan caafimaad lagu sameeyey gudaha dalka Soomaaliya markii ugu horeysay. Guushan taariikhiga ayaa timid kadib markii howshan caafimaad ay si wada jira u qabteen dhakhaatiir Soomaaliyeed iyo khabiir taranyaqaana embryologist Soomaaliyeed, taasoo muujinaysa horumarka muuqdee laga sameeyey adeegyada caafimaad ee taranka ee dalka. Arrintan ayaana loo arkaa guul weyn oo usoo hoytay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Isbitalka Muqdisho Fertility Hospital, oo ah isbitalkii ugu horreeyay ee Soomaaliya ka hirgeliya adeegan casriga ee la xiriira cilada taranka, ayaa maanta la wadaagay bulshada Soomaaliyeed guushan taariikhiga kadib markii uu ku guulaystay dhalmada haweeneydii ugu horeysay ee lagu sameeyey adeega ilmi beerista. Doctor Cabdiweli Jamaal Axmed, oo ah agaasimaha guud ee isbitalka ahna khabiir ku takhasusay cudurrada taranka, ayaa bulshada Soomaaliyeed u sheegay in guushan ay tahay rajo cusub oo u iftiintay kumanaan lamaane Soomaaliyeed ah oo muddo dheer la dhibanaa cilada taranka. Agaasimaha guud ee isbitalka Muqdisho Fertility Hospital ayaa intaasi ku daray in Muqdisho Fertility uu door weyn ka qaadanayo yareynta culayska dhaqaale ee ku baxa safarada caafimaad ee dibadda, islamarkaana uu sare u qaadayo kalsoonida bulshada Soomaaliyeed ee caafimaadka dalka dibaddiisa u aadi jira, gaar ahaan arrimaha la xidhiira taranka.
Waxaan maanta jecelnahay inaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ama geega Soomaaliyeed aan la wadaagno war aada u farax badan ummadda Soomaaliyeed, warkaas oo ah Muqdisho Fertility Hospital, oo ah isbitaalka u horreeyey ee ka shaqeeya arrimaha dhasha si horeba si looga yaqaano, islamarkaana ilmabeeridda casriga soo kordhiyey. Shaqadaasay kuu qabanayaan dhakhaatiir Soomaaliyeed ay kuu qabanayaan. Inuu maanta, alxamdulilah, shaqadii wada guul ay kusoo dhammaatay, oo mid ka mid a hooyooyinkii Soomaaliyeed ilmabeerista aan u sameynay, IVF ka u sameynay, in alxamdulilah maanta oo bishu ay 23, bishii labaad 23-keedii ay imika isbitaal ku dhashay saacado, wax saacad ka yar ka hor, ilmihii koowaad ee IVF guud ahaan Soomaaliya lagu sameeyo. Shaqadaasay qabanayaan dhakhtar Soomaaliyeed iyo embryologist Soomaaliyeed. Guud ahaan waa markii koowaad ee shaqada ay dad Soomaaliyeed kuu qabanayaan, waana wax lagu farxo. Muddada 9-kaa bilood hooyada xaaladeeda la socodkeeda Doctor Maxamed Amiin uu gacanta ku hayay, maantana insha Allah qaliinkeeduu sameeyey. Waa wax aada loogu farxo. Maanta waxaan ku faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaadba in ay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayna u baahnayn inay dalka dibaddiisa ay u tagaan arrimo IVF. Muqdisho Fertility Hospital ay soo afxidhay in dadka baahidii guud ahaan dalka dibadda ka jirtay ee dadka Soomaaliyeed ay u tegi jireen dalka dibadda si ay ilmo beeridu helaan. Maanta waa farxad in shaqadii dhakhaatiir Soomaaliyeed qabteen, ilmihii koowaad ee Soomaaliya taariikhda ilaa 1960-kii maanta xornimada qaadanay ilaa iyo maanta waddankeena waa markii hore IVF la sameeyo, weliba ay qabanayaan shaqada dad Soomaaliyeed, inuu ilmihii koowaad uu maanta ku dhashay 48 sano kadib, in maanta ilmihii koowaad Muqdisho ku dhashay, oo taas ku tusayso markii IVF kala bilaabay in laga joogo 48 sano ka hor, in maanta aynu shaqada aynu maanta qabanay weliba dad Soomaaliyeed qabtay, uu isla maanta oo bishu tahay bishii labaad 23-keediina ilmihii koowaad IVF lagu sameeyo uu Soomaaliya uu ku dhashay. Ilaahay baa mahadda iska leh. Ummad Soomaaliyeed waxaa mar la mar sax la wadaagnaa in dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed meel kasta joogaanba inay dadaal ugu jiraan inay qayb kastaaba qaybta kaga aadan inay buuxiyaan. Anaguna aan ka midnahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed, baahidii guud ahaan loo qabay arrimaha infertility-gana aan soo afxirnay, ayna dadka Soomaaliyeed ayna u baahnayn inay dalka dibaddiisa ay tagaan si ilmo beerid ay u samaystaan, laakiin maanta ay heli karaan dhakhtar Soomaaliyeeda oo ay la hadli karaan, ay wax walba u sheegan karaan, xaalad kasta oo la soo diristana ay kala hadli karto. Saan ognahay, IVF marka hooyada loo sameynayo walbahaar iyo stress buu leeyahay. Markaa u tagto dhakhtar aadan afgaranayn, waxba aadan u sheegan karin, dhibteedu leeyahay. Laakiin marka kuu samayn dhakhtar Soomaaliyeed oo cid ka turjumaysaa jirin, saacada la saacadda aad baantaad la soo hadli karto, waxaad u baantay aad weydiin karto, waa wax aad iyo aad loogu farxo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in barnaamijka uu soo afxirmay oo maanta dad Soomaaliyeed shaqada kuu qabanayaan, waana wax wanaagsan maanta in dhakhtar Soomaaliyeed aad helayso IVF kuu sameynaya, aad ka helayso Soomaaliya, waxa hawshaas awrabtana aad ugu sheegan karto, xaaladaha iyo duruufaha kugu xeerana kula dareen oo ku dareemi kara, adigoon safar gelin, adigoon diyaarad raacin, adigoo aan tegin waddan aan waddankaaga ahayn. Waa wax lagu farxo in maanta shaqada ay shaqada farxaddan mid keligay kooban maaha, dhammaan waa farxad ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed, in maanta markii u horreysay dhakhtar Soomaaliyeed, embryologist Soomaaliyeed shaqada ay si wada jiraan ay u wada qabanayaan. Guushii horreysay la gaadhay, ilmo horreeyey aan saacad ka hor.
Aan gacanteeda aan saaray, alxamdulilah, mahadda iskale. Waana farxad Ilaahay maanta na gaarsiiyey inaan ilmihii horreeyey IVF Soomaaliya aragno, waana wax lagu farxo. Maanta bishaarada weyn ayaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaan leenahay: waad ka maarateen inaad waddan sheegay meel kale aad qabataan. Dhammaan adeeg ilma beeridda waxaad ka helaysaan dhulkiina hooyo, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya aad ka helaysaan magaalada Muqdisho. Waxaan mar labaad, mar saddexaad aad ugu mahad celinaya hooyada iyo aabbaha ee nagu kalsoonaaday, kalsoonina siiyey annaga oo bilowa, nagu aaminay shaqada, Ilaahayna guul noogu dhamaystiray. Sideedaba shaqa marka la bilaabayo way u culus tahay inuu qof walba ku aqbalo, uu kaa yeelan inaad u samayso. Inagu IVF-ka kharashkiisa iyo culayskiisa og, inay hooyada aabbahaasi ay nagu kalsoonida ay igu qabeen aqbaleen inaan IVF aan u bilaabo. Alxamdulillah, Ilaahayna maanta igu guulisay, wax lagu farxo weeyaan. Waa sida marka shaqo la bilaabo, waxa laga yaabaa qof walba inuu yidhaahdo: "War bilow, dadkan waa barbarada, waxba qaban maayaane, bilow kharashkaagana kaa khasaara, waxna hadhow tola aad weydaa." Waan ku farxsan kalsooni adag inay go'aan adag qaateen, go'aankoodina maanta miro dhalkoodii ay qabaan. Adduunyada shay qof walba, adduunyada wax kastoo la bilaaba cid baa bilowda, waana guulna ku dhamaada. Alxamdulillah, anagu dadkaasaan ka mid nahay. Anagu guud ahaan aan kaashanayo dadka groupka la shaqeynaya, barojis ugu horeeyo dhakhaatiirta garbeega hablahayga, aad aan ugu faraxsanahay cilmigaasoon isku wada darsana. Wuxuu noo dhaliyay maanta inaan guul aanan keligii aana sheegan karin ahayn, laakiin ay fikir iyo talo laisku daray ku timid. Dhammaana dhakhaatiirtii la wada shaqeynay awooda mahad celinayo. Ilahay baana mahadda iska leh. Ummad Soomaali mar laba mar saddex aan leenahay hambal iyo guul bay noo soo wadatay. Mid ay Muqdisho gaar u leedahay maaha, laakiin waa mid qof kasta oo Soomaali oo damiirkiisu sax u shaqeynayo farxad gelinaysa inay maanta shaqada dhakhaatiir Soomaaliyeed ay qabanayaan. Maanta intaasaan kusoo koobi doonaa, insha Allah duleena.
Dhankiisa waxaa goobta ka hadlay Dhaktar Cusmaan Amiin oo ah dhakhtarka haweenka iyo qaliimadooda, isagoona ugu bishaariyey shacabka Soomaaliyeed adeegan casriga ee isbitalka Muqdisho Fertility Hospital uu ka hirgeliyey gudaha dalka ee la xidhiira taranka.
Waa Doctor Maxamed Amiin, dhakhtarkii qaliinka sameeyey muddo 9 bilooda keen hooyadaa sameeyey, insha Allah duleena. Dhakhtar Suudaan muddo 30 sano khibrad, insha Allah aad u
Very proud to be the first one to deliver the first IVF baby in Somali through a 100% Somali experience and effort. And I hope that it will not be the last, and it will be the first drop of the rain that will be for all Somalis who are wishing to have a baby. And I hope that this will be achieved for all through this Mogadishu Fertility Hospital and through this Somali pure effort. Thank you very much.
Thank you much. Thank you. Insha Allah. Codkaygana soo kooba ka dhakhtarka.
Guushan ayaa si weyn loogu bogaadiyey isbitalka, maadaama ay tahay tallaabo taariikhiya oo ka turjumaysa horumarka dhabta ee laga sameeyey caafimaadka taranka Soomaaliya, islamarkaana rajihii farxad u noqotay lamaano badan oo Soomaaliyeed oo muddo dheer ku jiray xaalado niyajab ah. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka Shabeelle, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.